Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Mudane Anas Cabdirasaaq Gata oo ah musharax u taagan xilka wakiilka xaafadda California ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, doorashada dalka Kenya ee nagu soo aadan ee sanadka 2022-ka. Anas waxaan uu nagu soo booqday xafiiska. Waxa aan bal wax ka weydiin doonaa qorshihiisa siyaasadeed, sababta ku dhiirigelisay in uu xilligan uu noqdo musharax u taagan xilka wakiilka xaafadda California ee magaalada Nairobi oo ah xaafad Soomaaliyeed, islamarkaana dad kale oo Kenyaan kalena ay ku Kenyaanka kale ahna ay ku nool yihiin. Anas, ugu horeyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsanta, waan dhawahay, shukran.
Waa hagaag. Anasow, nin dhalinyaro daayar baa tahay, bal marka hore dadka isbar, waa kuma Anas?
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, weriye Bare. Intaa markaan kasoo tago, haddii aan istacriifiyo, magacayga oo saddexan waa Anas Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ku nool, ku dhashay, ku waxbartay, ku barbaaray dalkani Kenya. Haddii aan sii faahfaahiyo, waxaan u malayn waxbarashadu ay qeybo badan tahay. Waxbarashada primary schoolka ama waxbarashada asaasiga ah waxaan kusoo qaatay magaalada la yirahdo Garis, halkaas oo aan ku dhashay, iskuolka Musina Primary School, oo halkaas oo primary school aan kasoo akhristay. Secondary school waxaan ka akhristay school la yirahdo Young Muslim iyo Mwangaza High School oon ka dhameeyey 2016-kii. Hadda waxaan ka qalin jebinaya jaamacaddeeda digriga, jaamacadda la yirahdo Kenya Methodist University, Business Administration, specialization finance. Marka intaasi haddii aan intaa uga gudbo, waxaan xagga diiniga waxaan akhristay madrasa la yirahdo Madrasat Salaam, magaalada Garis, halkaas oo aan ka qaatay shahaadada secondary-ga ama thanawiga loo yaqaano. Hadda waqti xaadirkan, waa saad sheegtay, waxaan ahay nin musharax hunguri siyaasadeed ku jiro, u hanqaltaagayo inaan ka mid noqdo xildhibaanada ku matasho baarlamaanka Nairobi, xaafadda California. Waxaan rajeynaya insha Allahu doorashada soo socota inaan xilkaas aan u tartamo insha Allah.
Waa hagaag Anas, aada mahadsan tahay. Sidaan horey u sheegayba, nin dhalinyaraha oo da-yar baa tahay, siyaasadduna waa howlo badan tahay. Marka adoo dhalinyaraha oo sidan u da-yar, maxaa kugu kalifay ama kugu dhiirigeliyey ama kugu qasbay in aad siyaasadda u haqal taagto ama aad waxaa weeye isku daya siyaasadda inaad soo gasho?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan u malayn inta badan su-aalaha ugu badan oo la kulan waa su-aal noocaas oo kale ah. Si guud markii laga hadlo siyaasad, waxaan u malayn laba waxoo waxaa jira aada iyo aada u kala duwan. Adigu waxaad ka hadashay siyaasad, annaga waxaan geli rabna waa siyaasad, laakiin waxaan rajeynaya inaan hogaamin aan u bedelno. Siyaasadda iyo hogaamintuna waa laba shay oo kala duwan. Qof walba wuu noqon karaa siyaasi, laakiin qof walba ma noqon karo hogaamiye. Anigu waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay maaragtay ii qadaro oo ii calfo kursigaas xaafadda California Ward MCA, inaan noqon doono hogaamiye dhab ah. Marka waxyaabaha igu kalifay siyaasadda inaan u tartamo ama aan u hanqaltaago waxaa kamid ah baahiyaha maaragtay jiro oo xaafadda iyo dadka maaragtay deegaanka haysto. Qofkana kolleyba hal maalintuu iska soo kaco go-aan iskama gaaro. Waxaan sameeyey tashi iyo maaragtay inaan dadkii aada u dhegeysto, dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii, qeybihii kala duwanaa ee bulshada. Waxaan ogaaday in loo baahan yahay qof isku xiriirye ah oo maaragtay xukuumaddii meesha jirtay iyo dadkii dhexdooda ku jiro u adeego, iyo inay jirto habacsanaan xagga maamulka ah. Inta badanna waxaanu dhahnaa qofka haddii uu banaanka iska istaago uu dhaho siyaasiyiinta siyaasaddu wax qaab daran wey, waxaa suuragal ama macquulgal ah maalinka dambe ama xilliga dambe in qof aan u qalmin xilkii inuu dadkii hogaamiyo. Marka mararka qaar in la dhex galo oo meesha iyada la fiiriyo bal xaalad siday tahay, wixii qofku kusoo kordhin karin uu kusoo kordhiyo, in maaragtay qofkii uu saas sameeyo waa wax munaasab ah. Waxaa kaloo iyana jirta, qofka wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay hami. Qof walba oo bini aadan ah oo nool oo caafimaad qabo inta badan waxbuu ku hamiyaa. Aniga waxaan u malay waxyaabaha ugu badan oo aan inta badan kasoo shaqeyn jiray ama aan ku dhex jiray waxay isaga badnaayeen maamul iyo hogaamin, kasoo bilaabata primary schoolka ilaa secondary oo high schoolka ahaa, ilaa iyo haddaba sidan oo arrimaha bulshada inta badan aan ka shaqeyno.
Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badan baa iyo duruufaha maanta jiro ayaa igu dhaliyay inaan u tartamo kursiga California ama siyaasadda guud.
Wahagaag, aada mahadsan tahay. Bal xaafadda hadda marka aad fiiriso, California waa xaafad ballaaran waaye, dad badan baa ku nool. Marar badan waad dhex gashay dadkii, barnaamijyo kala duwan oo sida dhanka nadaafadda oo kale aad kala qeyb qaadatay. Marka la fiiriyo baahiyaha, markii la fiiriyo, xaggee ugu badan oo dadku waxa weeye ay maaragtay baahiyuhu ay ka jiraan, ama meelahe, ma caafimaadka, ma waxbarashada, ma biyo nadiif aha, meelahe ugu badan markaad dhex gashay dadka ee aad qiimeysay aad is leedahay allaylaha meelahan way waxyaabo noocaasa iyo horumar iyo bulshada in wax loo qabta ayay u baahan yihiin?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si guud baahiyo badan oo qof walba oo bini aadan ah uu qabo xaafadda way kala siman tahay iyo baahiyaha caalamka ka jiro. Laakiin waxyaaba waxaa jira marka iyada asaasi ah oo aad is leedahay waxyaabahan waa waxyaaba yar oo short ama wax laga qaban karo. Waxaa kow ka ah biyaha. Xaafaddu inta badan daara dhaadheer oo qurux badan oo Soomaali ay leedahay iyo dadkii maaragtay Kenyaanka ahaa, xaafaddu waa xaafad dadkii isku dhex jiro, dadkii Kenyaanka ah ay isla degan yihiin. Biyo la'aan baa inta badan soo wajahdaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa biyo la'aanta inay ka timaado xagga dowladda oo beeb meelaha maaragtay biyaha xaafadda ku supply gareyn oo cillad yeesho. Si kalena waxaa laga yaabaa biyaha xaafadda inaysan inta badan ay noqonin biyo nadiif ah oo qofka bini'aadanka uu cabi karo ama howlihii kale cunto lagu karsan karo. Marka taasi waa mid ka mid ah duruufaha faraha badan ee jiro. Xagga nadaafadda, xaafaddu waxay aad iyo aad dhibaatada ugu badan ka haystaa xagga sewage-ka, in mar walba la fiiriyo sewage-kii, maxaa yeelay sewage waa meesha biyo mareenka oo wax walba oo biyo ah oo banaanka ka yimaada ay maraan. Marka in la xaqiijiyo in sewage-ka ama drainage-ka uu yahay meel nadiif ah oo biyihii mar walba si furan ay ku mari karaan, iyada laftirkeedu waa muhiim. Nadaafad darro si guud way iska jirtaa. Waxaa xaafaddu inta badan waxaa ugu badan wasakhda, meel goob ah oo laisugu geeyo oo laga ururiyo ma laha. Meel walbo aad marto inta badan waxaad dareemeysaa ama aad arkeysaa nadaafad darro, meel walbo oo qashin iyo waxyaabo noocaas ay yaalaan. Xagga waxbarashada, xaafaddu waxay leedahay hal primary school, aad iyo aad buu u yahay congested. Waxaan is leeyahay iskuulkaas haddii xataa lagu dari karo fasalo ama haddii iskuul kale lagu dari karo xaafadda, dhulal badan oo waxay leedahay iska bannaan oo arrimaha bulshada iyo loogu talagalay oo maaragtay waxbarashooyinka lagu lagu looga laga hagaajin karo goobo waxbarasho oo fara badan. Taa markii laga soo tago, xagga isboortiga dhalinyarada, waxaan u maleynayaa dhalinyaro aynu nahay, nin walbana wixii asaga taabanayo inta badan ka hadlaa. Xaafaddu xagga isboortiga waxaad moodaa in xoogaha yaroo habacsanaan ay ka jirto. Isboortiga waxaa loo baahnaa xagga dowladda in tartamo la qabto ama kulamo la qabto, dhalinyaradii lagu mashquuliyo intii ay waxyaabo kale iyo waxyaabo daroogo iyo waxyaabo nooca intay dhex galayaan, bal cala aqal inay isboortiga ku yaraa mashquulaan. Taasi hadda ma muuqato mana dhacdo. Xagga isboortiga laftirkiisa haddii aan u socdo, xaafadda waxay leedahay goobo kala duwan oo laisugu yimaado oo lagu ciyaaro. Markaad eegto waa meel aad u maleyn un in meelaha maaragtay laga soo guray ciidda. Waa meel garoonka waxaa la rabaa inuu level lahaa, standard uu lahaado, meelaha maaragtay calaamado uu lahaado, ma laho. Marka waxyaabahaas oo kale isboortiga. Xagga shaqa abuurka dhalinyarada iyo dumarka iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaad moodaa in shaqada xagga shaqa abuurka ay aad iyo aad uga hooseyso. Taasi laftirkeedu waa caqabad xaafadda ka jirto. Dhalinyarada laftirkoodu xaafadda ku nool xoogaha maaragtay xagga shaqa abuurka, iyadoo si guud wadanka uu dhib uga jiro, laakiin xaafadan waxaan umaleynaya xaafadaha ugu aadka u saameysay ka mid tahay. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, waxaan dhihi karaa waxay ka timaadaa un hogaamin xumo ama representative la'aan, qof maaragtay xaaladda iyada markaa ku haysato ka hadlo oo meelihii loo baahnaa geeyo, xafiisyadii loo baahnaa ka soo bandhigo. Marka si guud xaafadda dhibaatooyinka way jiraan. Waxyaabo kale oo iska aasaasi ah oo hadda jidadka xaggeeda oo kale, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dareento in jidadka ay u baahan yihiin in la habeeyo oo maaragtay jidad hore oo qadiimi iska yihiin oo u baahan in, inkastoo jidadka waxyaabo badan oo hadda jidad cusub xaafadda laga dhidhisay badankood. Marka waa ka.
Wahagaag, waa mahadsan tahay Anas. Maxaa kuu qorshaysa marka, qaab noocee ayaad rabtaa baahiyaha noocaasa inaad uga howlgasho oo kuu qorshaysan oo kuu yaalla si maaragtay aad wax uga qabato baahiyaha noocaas ah ee aad sheegtay, ee aad soo diristay ama aad soo qiimaysay ee aad ku soo aragtay xaafadda California?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii waxyaabaha aniga ii qorsheysan haddii aan ka hadlo, kow, waxa ugu muhiimsan horta qofka bini'aadanka environmentiga uu ku nool yahay. Oo aniga laftirkeeda waxaan ahay qof degan xaafadda. Environmentiga aad ku nooshahay inaad wax meel nadiif ah oo maaragtay xataa hawada hawo fiican maaragtay kaaga imanayso inuu noqdo. Anigu shakhsiyan waxa ii qorsheysan ama ka California Ward ahaan dadka markaan tashi badan la sameeyey, waxaan is leeyahay xaafadda in nadaafadeedii number one priority la siiyo. Maxaa yeelay wax walba oo kale, ganacsiga hadday noqoto wuxuu u baahan yahay nadaafad, wax walba oo caafimaadka wuxuu u baahan yahay nadaafad. Marka nadaafadda iyada in priority la siiyo, xaafadii waxay qashin ahoo marka iyadaa jira in laga ururiyo, dhir abuuris lagu sameeyo. Maxaa yeelay meesha maanta site-ka ah oo qashinka lagu tuuray haddii intii laga nadiifiyo geed lagu abuuro, waxaan u maleyn waa nin wax xun meel ka qaada wax fiican keenay inay noqoni. Geedkaasna maaragtay harsi iyo dadkii uu noqdo, xaafadda bilicdeedana uu hagaajiyo. Taasi waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala dhalinyarada xaafadda oo hadda aan ka cabanayn in shaqa la'aan badan ay jirto, in laftirkeeda shaqa abuur u noqoto oo geedaha la abuurayay, nadaafadaas iyo howlahaas ay isku mashquuliyaan, wixii ma iyo nolol maalmoodkoodana ay ka qaataan oo shaqa abuur ay u noqoto. Iyaga laftirkooda haddii ay dareemaan wadaniyad in maaragtay deegaanka uu deegaankooda yahay, wixii waxqabad ahna iyagu si toos ah uu u saameynayo. Intaa markii laga soo tago nadaafadda laftirkeeda, nadaafadda markaan ka soo tagno, xagga sportiga, qeybaha kala duwan ee sportiga waxaa umaleyn kuma koobno un kubad keliya, way qeybo kala duwan tahay. In facilitieski la provide gareeyo, dowladda lala kaashado, haddii basketball ay noqoto, haddii ay noqoto haddii ay noqoto rugby, nooc walbo ay noqoto, in facilitieski lagu ciyaari lahaa la hagaajiyo. Garoomadii xaafadda ay leedahay iska farakutiriska waxaa umaleyn ilaa saddex afar inay yihiin, in la nidaamiyo oo la hagaajiyo oo maamul loo sameeyo oo maaragtay garoomadii si casriyeysan ay xaafadii meelaha kale ay ka soconaato, oo la yiraahdo markii tartan la qaban rabo mithaal la yiraahdo la garoon hebel baa ugu habboon inay noqoto. Xagga biyaha in isla xisaabtan dhab ah, board waxaa jira u qaabilsan Nairobi Sewage oo Nairobi Water and Sewage Company la yiraahdo, in lala xisaabtamo biyaha ee tuubooyinkeena ku soo dhacay, la ogaado quality-gooda, sida ay yihiin, ma la cabi karaa, caafimaadkooda, isticmaalkooda, iyo in la helo biyo ku filan xaafadda. Xagga waxbarashada, carruurta saboolka ah ee xaafadda California Ward ku nool ama maaragtay xaafadda areadeeda ku nool in bursary ay helaan. Maxaa yeelay dowladda countiga Nairobi waxay bixisaa bursary. De bursary qofkaan garanay waa deeq waxbarasho. In deeqda waxbarashada si xalaal ay u helaan oon loo kala eexanin oon la dhihin kan baa u qalmay iyo kan baa, marka dadki in si siman bursary-ga wada helaan, la isku dayo carruurta in waxbarashada lagu dhiirigeliyo, wixii maaragtay cawaaqib ku noqon kara laga hor qaado. Xagga iskuulaadka in iskuuladii equipmentska yaallo, kuraasta, iskuulkii laftirkiisa, bey'adiisa, environmentigiisa aad iyo aad loo xaqiijiyo in safe uu yahay oo qofku uuna dareemin markuu iskuulka u socdo inuu u socdo xero maaragtay ciqaab iyo uu ka sii walbahaar.
Ku walbahaaro.
Alleelaha uu yiraahdo meel waxaan u socdaa aan ku nafisi doono. Iskuullada in iskuulla noocaas oo kale ah, waxbarashaduna waxay u baahan tahay conducive environment waxay yiraahdaan, in iskuuladii dadkii iyaga laftirkooda la habeeyo. Xagga shaqo abuurka waxyaabo kale oo waxyaabo fara badan oo maaragtay xaafadda lagu engage gareyn karo, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xataa in xaafaddii mararka qaar Nairobi waxaa iska soo baxdaa programyo Kazi Mtaani la dhaho, in iyo dadkii lagu mashquuliyo oo alleelaha la yiraahdo shaqooyinkan dadkaada iyo u qalmaan. Qofka markuu suuqa aado, waxaan u maleyn markii uu wax arko kow isagaa isla jeclaada oo dhihi alleelaha waxaan aniga uu igu fiican yahay aan u qalmaa. Marka xaafadda laftirkeeda dadki qofkii maadaama uu yahay mas'uul, markuu arko shaqooyin ama nafaas bannaan inuu dhihi karo alleelaha dadkaygi waa tan U baahan.
U baahan.
Xagga shaqo abuurka waxyaabo kale oo fara badan oo manifestayga ku jiro oo aan iyagana soo bandhigi doono oo baraha bulshada iyo meelaha kala duwan ee maaragtay maalin walbana cawaaqib baa iska dhashaa. Waxaa laga yaabaa kuwa aan maanta ka hadlayna kuwo ka duwan in sanadka dambe Ay yimaadaan ama ay soo baxaan.
ay yimaadaan.
Marka manifestaygan insha Allah inta kale aan ka tegi, kolleyba waxaan u malayn qof bini'aadanka waa laga yaabaa inuu wax iska hilmaamo, laakiin inta kale oo aan ka tegi manifestaha ay ku jiraan insha Allah soo bandhigi doono.
Aad ba mahadsantahay. Dhanka caafimaad bal ka waran xaafadda?
Ha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Xaafadda waxaa ku yaala dispensary ku yaala xaafadda, qeyb la yirahdo Biafra Health, waxaa la dhahaa Biafra Dispensary ama clinic. Daawo la'aan way jirtaa. Xagga dhakhaatiirta waxaad moodaa in dhakhaatiirta ay ku yaryihiin. Xagga haddii laga eego zaxmadda, waxaad moodaa in meesha aad iyo aad congested u tahay. Magaalada wadanka Nairobi hadda waxaa generalka, major generalka ama NMS waxay wadaa dadaalo cisbitaalo dheeri ah magaalada loogu hagaajinayo. Waxaan umaleyn waad la socotaan Kariobangi, xaafadaha maaragtay nagu hareereysan inta badan isku raranka ah, waxaa laga hagaajinaya level 3, level 5 hospitals. In maaragtay xaafadii loo hagaajiyo dispensary kale ama cisbitaal kale oo ummadda ka wada dhexeeyo, in dowladdii lagula gorgortamo oo la yiraahdo dhulkan aan haynaa, meeshan maaragtay nooga sameeyo, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xagga caafimaadka caqabad way ka jirtaa aad iyo aad u weyn oo aan la iska indhatiri karin. Iyaga laftirkeedu waxyaabaha noo qorsheysan waxaa kow ka yahay in NGO-yada ama hay'adaha loo tago, medical camps waxaa jiraan free ah, cisbitaalada waaweyn xataa ay bixiyaan, ee la yiraahdo bal bishii ama dhowrkii biloodba hal mar na soo maro oo kaale, bal wixii aad Ilaahay uu idinkugu deeqay annagana wax qeyb nooga reeba, oo sidaa dadka ay ku helaan caafimaad free ah dadka aan awoodin. Xagga kale in xaafadii dhakhtarkii la qalabeeyo oo la casriyeeyo oo dowladdii maaragtay lagula xisaabtamo oo la yiraahdo dhakhtarkana maaragtay u baahan in la qalabeeyo, la hagaajiyo. Marka intaas ay noo qorsheysan iyo ina kale oo badan.
Wahagaag, dhanka ka waran waddooyinka iyo maaragtay socodka dadka iyo maaragtay gawaarida, xaafaddu ma leedahay wadooyin ku filan mise waxaas leedahay baahi ayaa dhinaca ka jirta?
Xaafaddu boqolkiiba ma dhihi karo, 100% ma dhihi karo wadooyinkeedu way saxan yihiin. Waxaa jira meelo badan oo waxaa jira waddooyinka u baahan in laga hagaajiyo. Wadooyin waxaan isticmaalaynaa waddooyinka hore ee maaragtay laga yaabo in dowladihii hore ay dhiseen in dib loo hagaajiyo, waxaan ay dhahaan dib u casriyeen ama recarpeting in lagu sameeyo wadooyinkii si ay u noqdaan wada la mari karo oo maaragtay baabuurta iyo markay marayaan aynan ku dareemin wax dhibaato ah iyo dadkaba. Waa muhiim. Xaafaddu waxay ka tirsan tahay xaafadaha inta badan lagu tilmaamo in xoogaa xagga waddooyinka ay ku yara fiican tahay markii laga hadlo degmada Kamukunji ama Nairobi ahaan. Laakiin way jirtaa dhibaatooyin yaryar oo wadooyin ah, wayna noo qorsheysay insha Allahu tacaala markii aan soo galnay inaan kow iyo laba iyo saddex aan waddooyinka ka qabano.
Wahagaag, wadanka wadan axsaab lagu tartamo weeye.
Si fiican.
Saan ognahay 2013-kii xisbiyadii laba isbahaysi bay kala noqdeen oo ugu waaweynaa markaas, inkastoo dee kuwa yaryar ay jireen. Marka Jubilee iyo CORD baa jiray.
Si fiican.
Jubilee Uhuru baa madaxweyne musharax u ahaa, Railana waxa uu ahaa CORD. Waa laga soo tagay 2017-kii, Jubilee bay weli ahayd, laakiin CORD iyaga waxaa waaye isbahaysi kale oo NASA dhahay samaysteen. Raila ayaa musharax u ahaa, kan kaasina Uhuru. Waa laga soo tago, hadda waxaa moodaa in wax isbedelayay.
Aad iyo aad.
Jubilee wax sii kala dhaqaaqaya ayay u eg tahay.
100%.
Dibba madaxweyne ku-xigeenkii xisbi UDL dhaha ayuu samaystay. Jubilee oo madaxweynuhu hadda ku hadhna waxaa la filaya iyaga laftiskooda inay isbahaysi kale ay samayn doonaan. One Kenya Alliance kuwa la dhaha iyagana aan maqlayay, waan u malay inay yihiin Mudavadi iyo Kalonzo Musyoka iyo rag noocaas oo marka hore Raila ay isku dhinac ahaayeen. Waxyaabo kaletana oo iska iman karaa dhici karta. Adigu weli ma go'aamisay xisbiga aad ku tartami doonto mise weli ciyaarta dhinaca ay u badan doonto ayaad ka horsugaysaa oo qiimeynayaad ku jirtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegtay, wadanku axsaab siyaasadeed, xisbiga siyaasadeedna waxaan u naqaanaa inuu yahay baabuur. Maxaa yeelay markaad hadda meel heblo u socoto wadankan gobollo kale, haddii aad mithaalaan Kisumu ama u socoto Mombasa, baabuur gooni ah aad raaci, haa.
ayuu leeyahay.
Iyadoo haddana baabuurkii laga yaabo in saddex afar company yihiin, laakiin nin walba baabuur baa u cayiman oo isdhihi baabuurkan ani favorite-kayga oo meel heblo aan ku tegi. Axsaabta siyaasadeedna waa saas oo kale, waa baabuur fara badan, destinationkan waa hal, marka ama meesha loo socdo, marka nin walbana mid unbuu isdhihi uun kan raaci meel heblo ku tag.
Kana ugu fiican.
Haa, waa saas. Anigu shakhsiyan haddii aan iska hadlo, tashi badan iyo markaan xaafadda aad u dhex galay oo aan waxaan siyaasaddu waxaa jiraan ground baa la yiraahdaa, meesha iyada ah ee aad wax ka qaban rabta groundka loo yaqaanaa. Markii aan aad u dhex galay oon dhageystay, waxaad moodaa in madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo xisbigiisa UDA ama Hustler Nation waxa loo yaqaano in saameyn adag ay ku leedahay. Sida hadda la saadaaliyo wadanka dhanbo saameyntiisa inaynan yareyn. Xaafadduna waxay la mid tahay wadanka kale waxay la qabto unbay la qabtaa. Anigu ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii xisbiga Jubilee memberska ahaa. Waqti xaadirkan wax go'aan oo rasmi oo aan ku dhihi karo meel heblaan u jeedaa ama meel heblaan ka mid ah ma jirto, laakiin waxaan u badanahay ama aan is leeyahay UDA ama madaxweyne ku-xigeenka xaggiisa.
xagga UDA.
Maxaa yeelay xisbiga UDA waxyaabaha aasaaska u ah ama maaragtay principleska u ah waxaa kow ka ah in qofkii hoose ee Kenyanka ah kor loo soo qaado, waxaan ay u yaqaanaan bottom up, in wixii hoose laga soo bilaabo ilaa kor qofkii hoose wax la siiyo si isaga wax isugu taro, canshuur uu bixiyo. Markaa kadibna anaga siyaasiyiin haddaan nahay, hadduu Ilaahay meesha noogu guuleeyo, mushaarka aan qaadan doono wuxuu ka imaadaa canshuurta dadka laga soo guro. Waana sababta inta badan qof inta badan dadka loo baahan yahay inay u dareensan yihiin qofkan inuu yahay qof ay meesha u dirsanayaan, shaqaaleysiinayaan, hadhowna ay rajeynayaan inuu matalo. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbigiisa waxaan Hustler Nationka loo yaqaano waxaa calaamad u ah wheelbarrow. Wheelbarrowga wuxuu ka macnaysan yahay waxa ugu badan ee wadankan dadka Kenyaanka ah wax ku soo dhacsadaan.
ay ku shaqaystaan.
Haddii saa si kale loo dhigana, inta badan 90% dadka Kenyaanka ah ama 80 waxaa u badan dad xoogooda maasho. Gaari gacankan wuxuu u baahan yahay xoog iyo maaragtay Muruq.
muruq.
Marka gaari gacanka waxaa loo arkay inuu yahay wax ka mateli karo si dhab ah xaaladda waddanka jirta iyo dadka Kenyaanka ah. Marka xisbigaasaan anigu xagga u yaro badanahay, una badan tahay hadduu Ilaahay yiraahdo inaan ku tartamo oo aan ugu loolamo kursiga California.
Aad iyo aad. Marka waa xisbi dhalinyaro.
Xisbi dhalinyaro, xisbi aan isleenahay. Waxay yiraahdaan qofka bini'aadanka ah nin walba inta baahidii qof walba yacnaha meesha uu is leeyahay meeshan aad aleleeyahay ku habboon tahay unbuu jecel inuu soo associate gareeyo. Marka ani xaggaasaan hadda isku associate gareeyay.
Aad iyo aad.
Insha Allah siyaasadduna wax isbedbedel badan, qofka in mar walba wax isbeddel badan tahay oo waa sii dabayl un hadba dhinacay ka iman lama ogo. Marka waa ka.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Haddii aad ama aan marka hore aan ku laabto, marka la fiiriyo, inkastoo doorashadu weli ay tahay oo sanadka soo socda ay tahay, oo laakiin haddana sadaal baa jirta.
Si fiican.
Qofku markuu tartamayo ee u tartamayo saadaal buu bixinayaa oo uu qiimeynayaa kursigan rajadiisu intay la eg tahay iyo sida uu maaragtay guushiisu ay noqon karto. Adiga marka aad fiiriso, inkastoo weli waqti uu haray, haddana rajo intay la eg baad ka qabtaa kursigan inaad ku guuleysan doonto?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo, haddaan ku dhaho rajadeeda 100%, waxaan u malay waxaan been alla baan dhinac uga ekaan.
Aad iyo aad.
100% kuma dhahayo, laakiin marka aan fiiriyo baahida jirto, xaaladda hadda taagan, populationkii dadkii wax dooranayay oo u badan dhalinyaro iyo factors kale oo fara badan, marka aan fiiriyo waxaan is leeyahay rajadu waa 60% ama 70. Inta kalena insha Allahu saad sheegtay sanadka doorashada waxaa ka hartay ilaa dhowr iyo toban bilood ama tobaniyo bilood. Inta kalena intaasaan ku soo buuxin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Saadaashu ma xumo. Anigu shakhsiyan xaafadda waan dhex galay, anigii tiimkayga in xaafaddii waan dhex galnay, baahida ka jirtay iyo wixii maaragtay markaan is leenahay leelehay waa wax loo baahan yahay waan soo dhegeysanay, dadkii waan la kulanay inta badan, inkastoo qeybo yar noo dhiman yihiin, inta badan dadka waan la kulanay. Inta badan dadka aan is aragnay dad aan isfahmnay oo ballanqaadyo iyo waxyaabaha aan isku ogaanay u badan yihiin. Marka insha Allahu rajadu waxaan is leeyahay 60% 70, inta kalena aan dhamaystiri doono insha Allah, waan ku howlanahay saan u dhamaystiri lahaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Si fiican.
Waa hagaag. Qofku markuu siyaasi noqdo ee kursi ku guuleysto, inta badan teleefonkuu dansadaa, wuu dhuntaa, lama arko. Laakiin marka uu wax rabo dadka wuu la joogaa, shaahuu la cabaa, dhulkuu isdhigaa, aad buu u baryootamaa maalinku. Laakiin kursi helo, inta badan waxaa la dhahaa xilligaasa inta badan dhammaa inta badan adiga ugu dambay siyaasiyiinta iyo dadka mas'uuliyiinta inay dadka soo dhex galaan. Qofkii waxa dadka ka cararaa, qofkii yaqaana telefoonka qaban mahayo. Adigu maxaad uga duwanaan kartaa siyaasiyiinta noocaasa ama hogaamiyaasha noocaas oo kale ah?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa su'aasha ugu badan oo aan markaan banaanka joogno aan la kulanno. Waxay yiraahdaan qofka horta bini'aadanka waxay ku xiran tahay isagu shakhsiyan siduu yahay Inta badanna waxay dhahaan qofka hadda ma baranay sida markii uu xil helo. Inta badan qofka marka uusan waxbaysan si guudba xataa biniaadanka waxaa laga yaabaa qofka inuu qof iska fiican yahay, laakiin maalinka in yaro xoola ama dhaqaalo gacanta soo galo inuu wejiga bedesho oo qof nooc kale uu noqdo.
Aad iyo aad.
Marka dadka anaga biniaadanka kama duwanin, laakiin qofku waxay ku xiran tahay shakhsiyadiisa iyo wax uu asaga aaminsan yahay, principleskiisa. Intaa markii laga soo tago, siyaasiyiintu horaa baan kugu sheegay, waxaa farqi waxaa jira udhexeeya siyaasi iyo hogaamiye. Waxaa laga yaabaa qofka hadda aad tilmaamtay dadka telefoonka ka dansaday ama inuu yahay siyaasi, laakiin in badan oo dadka ka mid ah hogaamiyayaal dhab ah inay jiraan oo maanta hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo markii ay meesha galeen waxaa badan oo saas oo iska bedel, mashquulaad way iska jiraan, howlo fara badan oo qofkii la soo dirsan oo laga yaabo in mararka qaar ay culeys keenaan way iska jiraan. Laakiin waxaan u malayn taas sabab uma noqonaysa in telefoonka la dansado ama in dadka laga dhunto. Anigu shakhsiyan waxaa inta badan looga calaacalaa siyaasiyiinta wadanka in dadka xafiisyada albaabka ka soo xirtaan. Waxaan u malayn xafiiskayga anigu hadduu Ilaahay ii qadaro in albaab la'aan uu noqon doono, si dadkii aan loo dhihin intaan maalin meel hebla xafiiskiisa tagay wuu xirnaa ama uu laigaga soo celiyay albaabka. Marka xafiiskayga waxaan rajeynaya inuu noqdo xafiis aan albaab la'aan ah, si dadka ay easily accessible u noqdo oo dadkii ay u soo galaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Inta hadda waddanka siyaasaddiisa iyo xaaladiisa iyo dowladdii waad la socotaa, ma jira mas'uul ama hogaamiye aad is leedahay allaylehe marka la fiiriyo 80% waajibaadkii saaraa waa uu ka soo baxay, adigana tusaale ayuu ku noqon karaa?
Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxay dhahaan geel jire intuu arkay waxaa ugu weyn, ariley intuu arkay waxaa ugu weyn, maxay dhihi jireen maamaha, intuu arkay orgi baa ugu weyn bay dhihi jireen. Waxaan umaleyn siyaasadda banaanka kama hadleen, tan gudaha. A good example haddii aan ku soo qaato, xildhibaanka hadda degmada Kamukunji ka jiro ee joogo oo hadda xilka hayo, Yuusuf Xasan Cabdi.
Yuusuf.
Waa nin aan is leeyahay Kamukunji hadda qofkii yaqaanay say ahaan jirtay hadda maanta say tahay, farqi weyn oo aad u weyn baa u dhexeeya. Markii intaasoo dhan laga soo tago, waa nin waajibaadkii aan is leeyahay intii ugu badneed wuu gutay, xagga matalaada, xagga wixii kale ee maaragtay isaga waajibaadka saarnaa. Waxaan is leeyahay wuu ku noqon karaa, maadaama xataa isku area aan nahay, tillaabooyinkii uu qaaday inaan sii qaado oo aan uga daydo wixii wanaagsanaa. Waan is leeyahay wuu ku noqon karaa. Haddii aan badsado listiga, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, oo isaguna aad u maleyso ama taariikhdiisa markaad akhriso meel hoose ka soo bilaabay oo dad badan u noqday mithaal, maantana meesha uu jooga aad ujeedo. Xilli madaxweyne Kibaki uu ka hadlayay, waxaa jirta clip madaxweyne Kibaki uu ka hadlayay Ruto markuu wasaaradda tacliinta uu joogay, markuu wasaaradda beeraha agriculture ama beeraha uu joogay, waxyaabo badan oo uu ka soo qabtay. Isaga laftirkiisa waxaan is leeyahay tusaale uu noqon karaa.
Waa hagaag, gabagabadii baan soo gaarnay. Anasow, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada aad u direyso dadka xaafadda California iyo maaragtay si guudba ee degmada Kamukunji?
Waxaa ugu dambeyntii dadka Kamukunji ama dadka xaafadda California horta waxaan ugu baaqi lahaa, hadduu Ilaahay yiraahdo doorashaa soo socotaa, foodii nagu soo haysaa sanadka soo socdo. Waxaa male waxa inaga wax ka haray waa iska bilooyin. Markii doorasho dadka ay maqlaan waxay u maleeyaan waqti la qayliyo oo maaragtay la orordo, bal ma aha. Doorasho markii laga hadlo waa waqti la tashanayo, dad intay meel fadhiisteen tashanayo oo dhahayo doorashada soo sanad 5ta sane ee soo socota yaa meel heble lagu matalay ama meel heble aan u dhiibana oo aan isdhihi karna meeshan haddii aad u dhiibataan waa qof munaasab ah oo hogaamiye dhab ah oo matalaad dhab ah laga heli karo. Marka horta dadka inay faham noocaas ay ka haystaan kuuraha markii la dhaho. Marka waxaan ugu baaqi lahaa, hadda waxaa socotay diiwaangelinta dadka codbixiyaasha ah. Xaafaddu waxaa lagu tilmaamaya inay tahay xaafadaha ugu hooseeya xagga isu soo baxa iyo in dadkii ka qayb qaataan, inay horta ka qayb qaataan abaabulkaas oo dadka ay kuuraha, dadka kibaandhaha haysto horey u goostay inay isdiiwaan geliyaan oo ay dadkii kuuraha ay qaataan, kuwii horey meelo kale uga riday oo laga yaabo in saa loo badan yahay oo haddana xaafadda degan inay iyagana soo wareejistaan. Xafiiska waxaa laga wareejiyaa Kamukunji sub countiga meesha Gikomba ku yaalo. Taas waa baaq guud oo aan xaafadda u soo jeedinayo. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa in dadka ay isleeyihiin dadka u hanqaltaagaya kursi, waxaa malay dadku aad bay u fara badan yihiin, in ay u kala fiirsadaan dadka oo ay isdhahaan midka ugu macquulsan oo ugu munaasabsan oo dantooda ka shaqeyn karo, isku keenitaankii bulshada. Waana saan sheegnay oo dadka xaafadda xaafad Soomaaliyeed keli ma aha, Dad kale oo Kenyaan ah oo maaragtay muslimiin ah iyo dad qeybo kala duwan ee bulshada laguna xaafadda nagula nool keeno ahoo dadka isku wada wadi kara inay soo doortaan. Intaas waa iska baaq. Waxaan kaloo u baaqi lahaa xaafadda nadaafadda. Nadaafaddu haddii aan maanta meeshan aan kaga hadlo oo aan dhaho waan ka hadlay, waxaan u maleyn diinta aada uga hadashay iyo culimmadii inta badan. Waxaan maanta aan intaa meeshan fadhiista aan ka hadli karo wax aada u ballaaran. Annadaafatu shadru min aliimaan, in nadaafadda lagu dadaalo. Waxyaabaha inta badan laga cawdo oo xaafadda si guud Islii ama deegaanka ay Soomaalida aadka u degan tahay waa nadaafad darro. In nadaafadii laftirkeeda laga shaqeeyo oo xaafadii bilicdeeda dib loo soo celiyo qeybaha ay bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Si guud Kamukunji waxaan ugu baaqi lahaa amniga in laga shaqeeyo, maxaa yeelay xilliyada doorashada waxaa la arkaa in inta badan isku dhacay iyo hadalla xanafley, in laiska ilaaliyo oo laga shaqeeyo amniga. Iyo maxaa yeelay doorashada waqti waxaa laga yaabaa doorashada campaign inuu socdo 4 bilood, doorashada rasmigana hal maalin ay socoto. Inta kale ka badan doorashada waqtiga waxaa ka badan caadiga, sida caadiga loo nool yahay, in dadka hogaamiyayaasha laftirkooda oo kuraasta waan qaltay inay bulshada si isugu keeni lahayn oo isugu wadi lahayn ay ka shaqeeyaan. Intaas aan maaragtay ugu baaqi lahaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Anas Cabdirasaaq Gata oo ka mid ahaa musharaxiinta ama ah musharax u taagan xilka wakiilka xaafadda California ee magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamukunji. Daawadayaal, waraysigan oo aan kula yeelanay xafiiska intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.